Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda bandhigga gaadiidka Soomaaliya oo maalintii shalay daaha lagu rogay, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Muqdisho Expo oo ay ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana u istaagay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkadaha ka howlgala Soomaaliya ayaa goobta kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana kamid ah shirkadahaasi Hass Petroleum oo ah shirkad ka shaqeysa shidaalka islamarkaana inta badan ka howlgasha Geeska Afrika. Agaasimaha shirkadda Muqdisho Expo oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ka dhawaajiyey in maanta ay soo gabagabeeyeen bandhiga gaadiidka Soomaaliya.
Hadda maaha dhowr sano kahor, ilaa 3 sano, 4 sano kahor aan meel aan ka aqrinayo. Way noqon kartaa xitaa in la yidhahdo 50% waa shaqo la'aan dhalinyarada. Wadanka marka loo fiirinayo way ka jirtaa shaqo la'aan, laakiin waa inay dhalinyarada u diyaargarowdaa inay sameeyaan shaqo abuur, inay sameeyaan. Bandhiga shalay waxyaabihii aan sharxnay waxaa ka mid ahaa inuu ku jiro qodobada aan rabnay inaan kaga hadalno waqtiga aad u yaraa daraaddeed ay noo suurtageliyeysay hal abuurada la xiriira dhalinyarada. Waxaa jirta laba dhalinyaro ka mid ah oo soo bandhigay shalay hal abuuro ay wadaan oo la xiriira inay ku takhasusaan oo wax ka bartaan sida la iskugu xiro dabka, la iskugu xiro baabuurka iyo yaqaanaan garaashka.
Mas-uul ka socday shirkadda Hass Petroleum ayaa ku dheeraaday waxyaabaha ay qabato Hass Petroleum.
Kambani weyn oo suuqa shidaalka ku jira, uguna weyn kambani ay Soomaali ay leedahay, iska badaayo waxaa lagu tiriyaa kambaniyada ugu waaweyn ee Africa ay leedahay oo shidaalka ka ganacsada. Hass Petroleum waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1997-dii, iyadoo ka howlgasha waddamo badan oo gaaraya sagaal waddan oo Geeska Afrika iyo bartamaha Africa ku kala yaala. HQ-geeda ugu weynna wuxuu ku yaalaa Kenya, Nairobi. Keeda labaadna wuxuu ku yaalaa Muqdisho, Soomaaliya. Hass Petroleum waxay leedahay storageka shidaalka la geliyo kuwa ugu waaweyn Africa oo markiiba lagu keydin karo 80 milyan oo litir.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in fikirkani uu yahay mid muhiima, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaageen inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Saabsan injineerka isagana shalay kolley waad aragteen, isagana waa reer Canada. Halkan wuxuu u yimid waddankiisa dib ugu soo laabtay in sidoo kale uu waddankeena uu horumariyo. Shirkadda Dahabshiil runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyo shirkadaha kale ee arrintan suurageliyey. Baabuurta aad arkaysiin waa baabuur cusub oo weligooda waddanka laga isticmaalina. Waxaan doonaynaa inay kusoo daraan baabuurta hybridka ah, baabuurta isticmaasha baansiinka iyo korontada iyo kuwa korontada keliya isticmaalo, stationadii lagu charge garaysan lahaana ay sameeyaan, insha Allah tacaala ayaan rajaynaynaa, si uu u yaraado dependencyga aan u leenahay baansiinka, aan u yareyno baansiinkii oo qaali hadda.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.